Ha, waa dhowahay, waana u mahad celinaa bahda Danan TV iyo howlwadeenadeeda. Runtii shirka waa maalintiisii labaad. Haddii Ilaahay yidhaahdo 2 maalin oo kale ayaa dhiman, 4 maalin ayuu guud ahaan shirku ku egyahay. Ilaahay mahadiis, waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ka soo baxaan, maadaama mawduuca shirku uu yahay mawduuc muhiima oo ka shaqaynaya bulshada iyo say isku qabsan lahayd oo u midoobi lahayd oo isku walaasho lahayd, wax badana looga doodayo waxyaabaha kala furfurka bulshada ku keena. Mawduuca la doortay iyo aayadda Qur'aanka ah ee looga dhigay halku dhigga shirka ayaa waxay u yeelaysaa runtii muhiimad aad u weyn.
Gabdho badan oo culimaa ka soo qayb galay, marka fariinta u diraysa gabdhaha inay cilmiga iyo diinta iyo
Runtii gabdhaha Soomaaliyeed fariintaan u diraayo waxaa waaye, hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiinba, inay u istaagaan barashada diinta Islaamka iyo fahamkeeda, faham saxiixa ah. Faham khalada waa midka meelaha qaarna halaagay. Marka inay faham sax ah ka fahmaan, diinta bartaan, cidna aysan marti uga noqon. Ilaahay waxa ku xiraayo buundada insaanka iyo Ilaahay isku xirto waa kalaamkiisa iyo u hoggaansamkiisa, inay u hoggaansamaan, guud ahaan inay culummadooda ku xirmaan. Waxaa nagu batay fitantii, waxaa nagu batay firqooyin, waxaa nagu batay dad waxay yihiin aan la aqoonin oo bulshada jawaabo u bixinayo, u fadwoonayo. Marka waxaan dhihi lahay culummada la yaqaano ha lagu kala tixmo. Madaarisay leeyihiin culummadu, qofku madrasada uu ku qanacsan yahay ha ku biiro, laakiin culummadiisa ha ku daysado, ha ku xirnaado.
Ma jiraa khilaaf la dhihi karo culimada dhexdooda uu ka dhex jiraa?
Horta waxaa jiro waxyaabo oo ummadda Soomaaliyeed inay aad u fahanto loo baahan yahay. Culummadu madaaris kala duwanay ka soo baxday. Markaan si kale u fasiro, dadku waxay fahmayaan jaamacaad kala duwanaa waddanka ku yaalla. Qofka jaamacadda ummadda ka soo baxday iyo jaamacadda Muqdisho qofka ka soo baxday, waxaa jiro waxyaabo aasaas u ah jaamacadda oo mutadalabaadkeeda ah oo ay dadka ayadu dariiqay wax u baraysaa. Marka saas markaan leeyahay, waxaan rabaa inay dhallinyaradu wax ku fahmaan. Qofka marka madaarista kala duwan ee culummadu way jiraysaa, kala duwanaashadaas weligeedayna jirtay, ma ahan wax baaba'ayo, waana wax oo raxmad ah soo Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma ahan wax khaldan. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye, calayhi salaatu wasalaam, muhiimaddu waxaa waaye ayada oo la kala aragti duwan yahay oo madaaris laga soo wada baxay in lays walaashado. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay muxuu leeyahay? Dadka mu'miniinta waa walaalo. Fa aslixuu bayna akhawaykum. War hadday xataa wax idinka dhex dhacaan, wixii ka heshiiya, macnaha oo dhexdiina hagaajiya. Marka khilaaf ma aha, kala aragti duwanaashaa jirto. Kala aragti duwanaashadaas qayb waa laga soo gudbay, waa la iskula shaqaynaa maanta. Iyo shirkii saddexaad culummada qabsanaysa ma aha culummo hal madrase ah, ma aha culummo, ma aha hal dariiqo ah, ma aha kulli way wada fadhiyaan. Laakiin saas tay taa, waxaa jira dad runtii mas-uuliyiin ah naga maqan, laga yaaba inay wax tabanayaan, u baahan ayagane oo culummada ka mid ah in xalkooda loo istaago. Soomaalina mar hore waxay tidhaahdaa gobi geed kuma kulanto. Minaha laga culummada Soomaaliyeed malaayiin waaye, ma noqon karaan inay hal qol ku soo aruuraan oo 300 oo qofood howl qaado, ma qaado. Laakiin dadkii matalayay intooda badan waa joogaan, midoway samaysteen oo maxaa la yidhaahdaa, waa tii shalay iyo maantaba culummadu ay ka hadlaayeen. Waxaan rajaynaynaa inaan wanaag soo kordho, shirarkii dhaca wanaag badan ay soo kordhiyeen, isfahan ay soo kordhiyeen. Qof kastoo culumaana waxaan ugu baaqayaa in uu qayb ka noqdo midnimada iyo isku keenidda bulshada, maadaama culummadu ay yihiin dadkii bulshada hoggaanka u ahaa, ayaga ayay ummaddu ku daysanaysaa. In laysku dulqaatane, waxyaabaha lagu kala duwan yahana laysku aqbalo.
Waay, hal su-aalaan ku weydiinaya ugu dambaysa. Magaalada Muqdisho kalean hadda joognaa, xoogaa waxaad umalaysaa fisqiga inuu aad u badanayo, labiska xitaa waad ka dareemaysaa gabdhaha oo kale iyo Dhar ku dhedhegan oo kale, in habeenka xaflad lagu wadaa maaragtay lagu daaho, lagu dhufro oo kale, arrimahaas oo kale.
Aadoo weyn. Walaahi dadka Muqdisho horta Ilaaha mahadle amniga na siiyey iyo nimcada lagu dhadhaqaaqaayo. Intii ka shaqaysana Ilaahay ajir ha ka siiyo, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa nimcada Ilaahay inaan uga shukrino dhallinyarada khaasatan, inaan lagu fasahaadin caafimaadka iyo amniga la haysto ee Ilaahay lagu caabudo. Ilaahay subxaanahu watacaala lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid, aayad Qur'aan ay ahayd. Haddaan nimcooyinkayga ka shukrisiin waa idiin siyaadinaya, haddaa igu gaalowdiin hadda cadaabkayga waa daran yahow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka nimcada horta inaan wanaag iyo xus Ilaahay uga faa'iidaysano waa dhammaan reer Muqdisho.
Gaar ahaan dhallinyarada waxaan leeyahay wakhtigiinu waa qaali. Qof kasta Ilahay hortiisa markay tagto wakhtigeeda waxay ku bixisa waa la wareysanayaa. Xilligii aa ugu xooga badneedeena joogtiin, wakhtiga aa fisqi iyo gelinaysiin ku shaqeysta, wax ku barta, khayr ku soo kordhiya. Culummada iyo bulshada qaybaheeda kala duwanne waxaan leeyahay ha loo istaago joojitaanka fisqiga, aan iska kaashanno, laanno fasaadka iyo fisqiga waxa ka dhasho kuma ekaanayaan dadkii sameeye keliya, kulligeynay nacamimayaan. Marka inaan iska qabanno oon gacnaha qabanno dadka fidnada iyo fasaadka nagu baafinayane, bulshada guud ahaan inaan isku kaashanaan rajaynaya.